Axmed, waxaad la socotaa shirkii hadda inuu galay marxalad xasaasiya oo la gudagalay ajandihii iyo doodii shirka. Waxaad la socotaa in ay ka hadleen hogaamiyihii hogaankii dhaqanka. Waxaad la socotaa inay ka hadleen hogaankii SSC. Waxaad kaloo la socotaa inay ka hadleen dad badan oo siyaasiyiin ah oo kasoo kala jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Bal marka ugu horeysa, Axmed, waxaad la socotaa hogaankii SSC inuu shirka ka hadlay. Siyaabo kala duwan baa loo arkay hadalladiisi uu shirka ka jeediyey. Bal adigu see u aragtaa hadalka uu jeediyey hogaanku?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Waxaa jirtay in dhaweydba in ay khilaaf uu ka dhex jiray hoggaanka iyo guddiga G6 ah, guddiga qabanqaabinta shirkan Taleex. Waxaana jiray waxyaala ay isku hayeen. Hase ahaatee waxaad u moodaa khilaafkii u dhexeeyey badidii inuu soo dhammaaday. Hoggaankii uu kasoo qayb galay Saleebaan Xagla Toosiye, sidaas oo kalena waxaa weheriyey ku-xigeenka hoggaanka SSC Cali Sabrey, Cornel Cali Sabrey. Labadoodaba shirka way ka hadleen, waxayna u hadleen si aad u kulul. Waxay sheegeen wixii ay soo qabteen, waxay sheegeen waxyaalihii ay qaban waayeen, waxay sheegeen waxa ay damacsan yihiin. Marka xalayto waxaan dhegeysanayay dhowr saacadood, waxaana yidhaahdeen hadallo aad u xiiso badan.
Waa gartay. Tusaale ahaan marka la fiiriyo hadalkii Xagla Toosiyo kale, ma is leedahay Xagla Toosiyo weli hunguri siyaasadeed baa ku jira?
Saleebaan waxyaala uu ka hadlay waxaa ka mid ah waxyaalo fara badan buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay intii uu ku jiray halgankan ama hawshan SSC dhibaatada ka qabsatay. Mar uu ka hadlayay sida uu waddanka hadda kusoo galay ayuu wuxuu yidhi waxay igu qaadatay buu yidhi afar qabiil oo Soomaaliyeed in ay isu kaya soo dhiibaan xagga nabadgelyadeeda sidaanu Buuhoodle usoo gaarno. Wuu xusay qabaa'ilaadkii markaa iyagu soo sagootiyey oo ilaa iyo Buuhoodle keenay. Waa garan karaysaa horta dhibaatooyinka markaa ninkan uu ka mutay. Wuxuu kaloo ka hadlay in, maxaan ku rahdaa, intii uu ku jiray arrimahan SSC lagu magacaabay inay yihiin argagixiso, ayna muddo ku qaadatay inuu arrintaas iska xaliyo. Waxaanu ognahay in sidaas oo kale halgankiisa carqalado fara badan oo siyaasadeed ay ka hor yimaadeen. Wuxuu ka hadlay in oo xiriir fara badan ay isku dayeen inay samaystaan, hase ahaatee xiriirkii ay isku dayeen oo dhan in ay dad uu yidhi waxay kasoo jeedaan degaanada in ay ka hortageen waxa ay damceen inay sameeyaan. Wuxuu yidhi wixii karaanka iyaga annaga waa sameynay, wixii samaysmi waayena waxa ay ku samaysmi waayeen idinka ayaa hawsha naga gabay. Waxyaalaha uu yidhi sidaas oo kale waxaa ka mid ahaa asaga iyo Cornel Cali Sabari waan u malaynaya inay xoogaa carqalad ku noqon doonto shirka. Wuxuu yidhi weli madaxtii, madaxnimadii iyo hoggaankii sidii baanu u haynaa, waqtiga iyagana nagama dhammaan sidii lagu saxiixay Buuro Wadal. Marka waxyaalahaas xoogaa waxaa jira still waxaad moodaa waxyaalo fara badan oo aan la xallin. Sida naloo sheegayna waxaa lagu yidhi kulamo qaasa ayay waxay wada qaadan doonaan hoggaanka iyo guddiga qabanqaabada shirkan.
Axmed, haddaynu arrintaa aynu kasii hadalno, dadka qaar baa waxay qabaan in ay Xagla Toosi, maadaama oo ay dadku higsanayaan hab mataqaana ay aayahooda kaga tashanayaan oo midnimo oo la rabo meesha in laga sameeyo mathalan maamul hanta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, miyaysan ahayn in ay u tanaasulaan oo ay rabitaanka shacabka ay ixtiraamaan, maadaama shacabku hadda ay doonayaan inay wixii allah wixii jiro oo dhan inay hal mowqif qaataan oo hal maamul yeeshaan?
Waxaa jirta, aan yaro dib u noqdee, ururo fara badan oo laga sameeyey. Waxaa jiri jirtay wax la oran jiray USP, waxaa jiri jirtay NSUM, waxaa jiri jirtay hoggaankii SSC, haddana waxaa soo baxday G6. Problemka ugu weyn ee meesha ka jira ama aanu la qabnay Soomaaliya wuxuu yahay anigii oo adiga oo wada soconna ayaad labadeeda waxaa laga yaabaa inaan iskala isku dannahay, hase ahaatee labadeeda aan kala soconno. Marka waxaa loo baahan yahay in ay labadoodaba haddii ay yihiin ururadii horey u jiray sida NSUM ama guddigan oo qabanqaabinaya shirka in ay isweydiiyaan waa maxay rabitaanka sharciga. Waa xusay Saleebaan iyo Cornel Cali Sabrey In ay shirkan u yimaadeen rabitaanka sharciga, hase ahaatee khilaafkii ayagii guddiga u dhexeeyey inuu weli jiro. Waxyaalaha uu xusay waxaa ka mid ahaa corneylka 8 bilood ayaanu isku haynay, ayuu yidhi, guddigan qabanqaabada G6 inaanu shirkan ku nimaadno hoggaan annagoo ah SSC iyo hoggaan kuma imaanaysaane, waxaad ku imaanaysaan shibciga. Waxaan ogeyn muddo ka hor in la yidhi laba qof baad leedihiin, laakiin maanta waxaan filayaa waa looga badiyey, sidaasna weyne siday ku yimaadeen shirka. Marka anigu waxaan odhan lahaa qof walboo bini aadana, siduu corneylka yidhiba, wuxuu yidhi weligiin ha iloobina dadkii wax idiin soo qabtay. Wuxuu u arkaa dadkii dagaalamay oo ka qayb galay dagaaladii SSC ay Somaliland la gashay inay dadkani ay ka mudan yihiin inay u abaalceliyaan. Wuxuu sheegay inay jiraan dad ku dhintay dagaalka, wuxuu sheegay dad ku dhaawacmay. Marka wuxuu rabay ama ay ka filayeen in groupkan hadda shirkan wada lagu midaynayo in ay nimankan u mahdiyaan wixii ay soo bilaabeen. Asaguna waxaan u malaynayaa waa jiraa hunguri weli siyaasadda kasii hayo, sababtay tahay haddaa taariikhda dib u eegtid, Caydiid haddaa fiirisid, Cabdullaahi Yuusuf haddaa fiirisid, Siilaanyo oo kale, ninku marka uu Soomaaliga ah oo usoo halgamo hawl, wuxuu rabaa in uu marka dheefta la gaaro dheeftii wax ka helo. Inkastoo aan weli dheef la helin, laakiin waxaad moodaa in uu gorgortan siyaasadeed uu Saleebaan uu ka rabo haddii meeshan wax laga sameeyay in qeybtiisa ay ku yeeshaan wixii la ohan jiray SSC. Wuxuuna yidhi waa in horey looga sii socdaa.
Waa hagaag, laakiin miyaan la dhihi karin hadda xilka waxay soo hayeen 2 sano, saad la socoto, intii ay xilka soo hayeen waxyaabo badan oo ay qabteenna waa jiraa, waxyaabo badan oo aysan qabanina waa jiraan. Tusaale ahaan, kumay guulaysan inay midnimo buuxda ka dhex sameeyaan. Waxaad la socotaa in loo abuuray xoreyn iyo midayn. Midnimadii xoreynta bal halkama dhig, midnimadii beesha dhexdeeda waxaad moodaa inay ku guuldaraysteen oo aysan samayn. Miyaan la dhihi karin markaa xilligan waxaa fiican inay bal qolo kale janiska siiyaan?
Waad mahadsan tahay. Haddaan taariikhda dib kuuga celiyo, midnimada waxaa la rabay inay ka timaado bulshada. Midnimada waxaa la rabay inay ka timaado. Waxaa markii Buuro Wadal shirku uu ka dhacay waxaa la sameeyey wax la yidhahdo qusuusida. Xaqiiqdii qusuusida waxaan odhan karaa waxay ahaayeen dadkii number one gabay hawshooda, oo waxay ku gabeen waxaa la rabay maadaama waxani uu baarlamaanu yahay, baarlamaanna walbana uu matalo dad, in ay ayagu ka keenaan taageerada dadka ay kasoo jeedaan inay u keenaan SSC. Marka kuma ayan guulaysan wixii la oran jiray khusuusida inay keenaan taageerada. Arrinta kaloo dhacdayna waxay ahayd waxaa la isku afgaran waayey isla markiiba qaabka arrintan loo approach garaynayo ama looga hortegayo. Ma maamul ahaan baanu hawshan u gelaynaa mise waxaanu u gelaynaa wax la yidhaahda SSC oo ma jabhadayn ah? Marka khilaaf baa jiray. Hase ahaatee waxay ila tahay qofka bini aadanka ah haddii uu hawl soo qabto ma wanaagsana inaad tidhaahdeed hawl waad iska baxa. Teeda kale wuxuu xaq ay u leeyihiin haddii ay rabaan in meeshan wax yimaadaan inay u tartamaan madaxweynenime. Haddii meeshan maamul ka soo baxayo waxay xaq u leeyihiin, laakiin ma aha qasab inay yidhaahdaan annagaa wax soo qabanay, annagaan idin haysanayna weligeen. Waana waxa maamulada kale ee Soomaaliya ka jira dhibaatada u keenay oo ah anaa usoo dagaalamay, anigaana weligeen idin haysanayo. Marka waxaan odhan lahaa teeda kale dadaalka ama dadaalka badankii wuxuu ka yimid dadka, kama iman hogaanka ama kama iman shaksi, wuxuu ka yimid dadka. Marka maadada bulshadii ay hadda rabaan inay heshiis guud la gaaro oo wax cusub laga bilaabo, waxaa wanaagsan inuu Saleebaan uu u tanaasulo. Waana siduu asaga sheegay, wuxuuna ku kaftamay marmarna waxaan ku fikiraa buu yidhi, ma aarsataa oo sidii lagu galay maku u gashaa, maadna waxaan idhahdaa Ilaahay ma u samirtaa. Waxaan marka anigan kula talin lahaa inuu Ilaahay u samiro, sababtoo tahay qofku waxaa wanaagsan isagoo sumcad wanaagsan inuu siyaasadda uu dhinac iskaga dhigo, taasayna dadku waxay ugu hayn doonaan abaal.
Waa gartay. Isaga hogaamiye ku-xigeenka waxaad la socotaa in ay dadka shacabka SSC ay u hayaan credit badan oo ay isagana aada runtii abaal badan ugu hayaan. Tusaale ahaan waxaa lagu xasuustaa dagaalkii Kalshaale oo kale, wuxuu ahaa SSC raggii watay qeyb lixaadle bay ka qaateen. Wuxuu ka mid ahaa, waxay ka mid ahaayeen dadkii difaacay gobolka Cayn oo qeyb lixaadle ka qaatay. Runtii dad badan oo ka mid a bulshada SSC waxay u hayaan tixgelin aada u weyn. Marka isaga Xagee baad is leedahay buu hadda kala qabsan karaa siyaasaddan hadda?
Arrinta jirtaa waxay tahay, waxaan kula talin lahaa Cornel Cali Sabarey, sidaas oo kale asaga waa nin military ah. Waxaa wanaagsan inuu asaga naftigiisa siyaasadda uu dhinac ka istaago. Waxaana wanaagsan cid walba oo rabta siyaasadda in ay soo gasho in ay ixtiraam gooniya ay siiyaan haddii ay ciidan jiro ama uu ninku uu yahay nin ciidamada ka tirsan. Waxaana wanaagsan ciidamada inuu iskaga baxo, I mean siyaasadda xaggeeda uusan gelin oo uu u dhaafo dadka siyaasadda ku jira. Asaga waxaan uu qabtay waxaad moodaa horta dhibaatada dhacday baa waxay tahay dagaalkan uu galay corneylku, meesha uu ka dhacay iyo meeshii dadku markaa ay rabeen inuu ka dhaco. Corneylka waxaa la yidhi ciidanka waxaad ku jeedinaysaa dhinaca Laascaanood. Dagaalkii wuu ka gudbay. Dagaalkii ka dhacay dhinaca ma badnayn. Dagaalkii wuxuu gudbay dhinaca Hawdka, halkaasaa marka dhibaatadii ka timid. Marka isaga hawshiisa horta waxaan odhan karnaa ninkani hawl badan buu qabtay. Dibaduhu deganaa, waa uga tegey, Canaduu deganaa, carruurtiisa iyo qoyskiisa sidaan ka warhayo. Dib dambe uguma soo noqon. Mudduu duurka ugu jiray arrimahan oo ah Soomaalida dhaqankeeda, haddaad rabtid inaad maamul meel jira aad iska kicisid, waa inaad u duur gashaa. Dadaal badan buu soo sameeyey, rag badan oo ciidana oo aan horey u jirin ayay urursadeen. Maxaan ku rahdaa, dagaal buuna galay ninkaas. Waa ninka keliya ee shirkan ilaa iyo hadda loo fadhiya macnihii xusay dadka ku dhintay dagaalka iyo wixii ku dhaawacmay iyo carruurta meeshaas ku agoomooday iyo dumarka ay ka dhinteen odayaashoodii oo dagaalada ay ku dhinteen. Taasaa waxay tahay wax horta abaal loogu hayo. Hase ahaatee kabacdi markii shirkii Ingiriiska la iskugu yimid, Cali halkii la rabay inuu siyaasad uusan gelin, wuxuu galay siyaasad, wuxuuna kasoo horjeestay go'aamadii ay kasoo baxeen, kasoo baxay shirka Ingiriiska. Waa tan uu bilaabay inuu xukunkii kala wareego hogaamiyihii. Taasna waxaa weeye dee waa waxay Africa haleeyey ama Soomaaliya haleeyey oo ah nin corneyla oo canqilaabaya ninkii kale oo ka sarreeya madaxda ah. Arrintii waata dib loo xaliyey. Marka corneylku waa in, maxaan ku rahdaa, aan umalaynaya dadku ay abaal u hayaan, laakiin waa inuu ciidannimadiisa uu ku ekaadaa. Waxaana rajaynayaa corneylka, maadaama uu ninkan uuga yimid qurbi uu ku noolaa, sida la ii sheegayna wuxuu ka mid yahay ragga la dacweeyey oo lagu dacweeyey inay jabadeeyaan oo argagixiso ay yihiin. Laakiin corneylku waxaan odhan lahaa wax walba meesha laga dhiga kaalintiisa ciidannimo iyo waa inuu ku yeeshaa.
Waa gartay. Haddaynu fiirino dhinaca kale, shirka waxaa ka hadlay rag hogaankii dhaqanka ah. Iyaga kaalinta hadda ay roolka ay ciyaarayaan shirka muxuu yahay? Hadalladoodiise maxaa laga dheehan karaa?
Wallahi horta waxa weeye waa aad bay arrintaasi horta xasaasi u tahay baan u malaynayaa. Waxaana soo baxay durbaba, waa maxay su-aal dadku hadda isweydiinayaan, doorku uu isinku ku leeyahay bulshada. Ma siyaasadda inuu ka hadlaa mise waa inuu ka hadla arrimaha dhaqanka iyo dadka maslaxadooda? Waxa weeye wixii baa isdhex galay, sababtoo tahay waagii hore dadku siday u deganaayeen iyo sida maanta loo degan yahay waa kala labo. Maadaama marka magaalooyin ay samaysmeen, maadaama ay dadkii ay bateen, marba hadduu isin ka jira meesha, siyaasaddii way soo gelaysaa. Horta siyaasaddan aan maqlayno waa policy. Policyguna waxay noqotaa wax walba, ma garanaysaa? Haddii waagii hore ay waagii isimadu sidoodaba waxay active ay ahaayeen oo waxaanay u jireen markii dadku ayan jirin wax dowlada, dadka qabaa'ilaad iska degan ay ahaayeen. Haddii nin la dilo, ma garanaysaa, Inay dhex galaan oo markaa maadaama aysan dowladi jirin, maadaama maxkamadi aysan jirin, maadaama uusan place uusan jirin, in isimka lala xiriiro, qabaa'ilku marka ay fadhiistaan ay siiyaan magtii la siiyo, reerkii la raaligeliyo.
inay dhex galaan. Conflict resolution, oo in la dhex galo Dadkii.
Hadda way isbedeleen. Hadda way isbedeleen. Marka hadda aad eegtid weliba meesha anagu hadda aan ku nool nahay, waxaan u malaynayaa qabiilka keliya ee sidaa weli aada ugu sii dhaqma arrimihii 70 sano ka hor waa annaga. Marka waa su-aal horta isweydiin mudan. Dadkuna waxa weeye waa xadaaraddu waa isbedeshay. Hadda dhinaca Somaliland oo kale waxa weeye odayaashu waxay leeyihiin hawl u gooni ah, siyaasiyiintu waxay leeyihiin hawl u gooni ah, xisbiyaa waddanka ka jira, bilays baa ka jira. Waxaa arrintaa leh bilayska iyo maxkamadaha. Marka waxa weeye niman kale dhowr nin baa ka hadlay oo cuqaa, maxaan ku rahdaa, isimada ah. Badankood waa gaagaabsadeen arrimo badan oo siyaasadda inay ka hadlaan, laakiin waa jireen kuwa u bareereen. Sidaas oo kalena waxaan u malaynayaa qaarkood dadku inkastoo ayan ahayn wax wanaagsan In maxaan ku rahdaa isim fikirkiisa dhiibanaya lagu ooriyo. Qaar baa jirta macnihii lagu ooriyey shirkii. Dhalinyaro badan oo lagu yiri shirkii joogan ay ku ooriyeen nin oday oo kamid ah isimada.
Waa gartay. Ninka odaygaha isimkaa oo aad tiri waa lagu oriyey, dadku aysan jeclaysanin oo ay sensitive ah. Waxaa igu maqaalaa wuxuu yidhi Puntland kama maarmi karno. Wuxuu su-aal geliyey bal in bulshada SSC ay xilligan xaadirka ay ka maarmi karto Puntland iyo in kale. Arrintaas waxay kicisay buuq baa la yidhi markii shirka gudihiisa. Sidee markaa maxay kula tahay fikirka arrinta noocaas?
Wallahi horta aad baan hadalkiisii u dhageystay. Waxaad moodaa meesha horta waktigu wuu yaraa, dad fara badan baa fadhiya, dhulku waa kulul yahay. Waxaad maqlaysay Saleebaan microphoneka waa laga fujin waayey. Tusaale ahaan Cali Sabarey saacaddan buu corneelka uu microphone haystay asagana. Meeshu way iska kulushahay, dadkuna temperkooda maxaan ku raha waa iska xanaaqaya.
Waa gartay.
Marka arrinta meesha jirtaa waxay tahay, waana waxa dhibaatada hadda ka taagan tahay, isimadii right way waxay ku boodayaan siyaasaddii.
Waa gartay.
Arrintanna waxaa la yidhi hadda ka hor yayan dadku ka hadleen wax quseeya Somaliland iyo wax quseeya Puntland, aynu ka hadalno war annaga waa maxay micnihii dhibaatada nagu dhacday, sideense uga bixi karnaa?
Waa gartay.
Su-aal baa jirta aan filaya inuu keenay, waxaa keenay dadku inay buuqaan oo ahayd miyaynu ka maaranaa hadda Puntland?
Waa gartay.
Su-aasha horta waa su-aal aad u adag, si micnihii xirfad leh oo caqliyeysan aadna uga jawaabtid. Wa Puntland waa tee? Puntland waa Soomaaliya, Puntland waa degaan neighborska ah. Iskaba dhaaf Puntland, Somaliland waa waddan Soomaaliyeed, waa dan ay degan yihiin dad waddan Soomaaliyeed. Shirkana dadka qabanqaabayaasha u ah ma ku jiraan wax ah inay furaan dadkan shirka iskugu imanaya arrimo ku saabsan Somaliland iyo Puntland. War waxay rabaan inay yidhahdaan war maxaa annaga noquseeya?
Maxaa dani noo
Maxaa annaga dan noo ah? Marka horta aad baan uga xumahay in ay dadku ku ooriyaan, sababtoo tahay waxaa weye xilli cusub baa dadku hadda galay oo ah in la ishor yimaado, qof walbana fikirkiisa uu dhiiban karo. Waxaana jira dad kale fikir ah. Waxaa wanaagsanayd maadaama ninkan uu nin odaya yahay in ay dadku markaa ka aamusaan, asagana hadaladiisaas ma garanaysaa aan laga dhigin wax saa usii weyn, maadaama ay u taalo bulsho weynta oo dhan.
Sidee baad is leedahay baa marka hadalkiisa lagu muujin karaa oo bulshadu ay ku muujin kartaa inuu yahay hadalkaasi hadal aan meesha qaban, haddii markaa aad tiri hala ixtiraamo, hala daayo?
Tusaale ahaan hadda u fiirso, dadkayaga dhaqanaan leenahay. Dhaqankaa waxaa ka mid ah haddaad gabar wax ka sheegtid oo kale, gabadhii kugu soo noqon weliba meeshan hadda aan joognay dadka laga hadlay waa dad micnee culturally very sensitive. Waxaan ognahay hadda anigu website baan ka shaqeeyaa, haddaan nin siyaasi ah wax ka sheegtid waxaa laga yaabaa in ayan dadku ayan kusoo wicin ama aan maxaa u Ama aan lagugu xanaaqin.
Ama lagu xanaaqo.
Is hadda ninka siyaasi yahay wax walba uu sameeyo dadkii waxay u arkay inaad qabiilkii oo dhan aad macnihi aad Aad jaifaysay Ama aad qabiilkii oo dhan aad weerar aad ku tahay.
jaifaysay. Oo dhib gaarsiisay.
Marka anigu waxay ila tahay waxaa wanaagsanaa maadaama dadka qayliye aan u badnay dad dhalinyaro ah inay ahaayeen, marka waktigooda la siiyo ayay waxay ahayd in ay iyaguna fikirkooda waxa ay qabaan ay ku sheegaan. Laakiin waa laga qurux badnaa in lagu ooriyo. Waxaase kaloo laga qurux badnaa sida la ii sheegay in microphoneka laga dhufto, taasoo aan u malaynayo inay jirto. Tusaale ahaan hadda waddanka baarlamaanka Maraykanka markay shirayaan, qofka waxaa la yidhahdaa waxaad leedahay hal daqiiqo. Hal daqiiqa hadduu wax ku dhaafsadana waa laga qaadaa, waa laga joojiyaa. Ma garanaysaa?
Laakiin
Waxaa wanaagsan dadka meesha jooga in si cadaalad ah loo siiyo intaas. Haddii kale nina haddaa u daysid microphoneka, dhaqan Soomaaliga waa waxa macnihii cilada keenay. Marka waxaan leenahay xasaasi Dadkuna inay aflaga ma garanaysaa ku ooriyaan ma ahayn.
ku talax tagaan. Ku talax tagaan. Maya.
Waxaan umalaynayaa beesha u yahay isim malaynaya qoto baan umalaynaya kolley dhinacayaga, maadaama innaga naftigaan dhalinyaraan ile odayaal ma nihin.
Waa gartay. Ragga G6 odayaasha ah oo shirkan iyagu chairmanka ka ah ama iyagu Cali Ciise oo kale uu hadlay, ninka la Cali Khaliif uu hadlay. Maxaad is leedahay iyaga laftirkooda hadalkooda laga dheehan karaa?
Waxaan malaynayaa waxaan dhegaystay hal khudbad uu jeediyey, khudbad yaanan ku oran, waraysi dhowr maalmood ka hor uu Cali Ciise Cabdi uu la hadlay telefishon.
Waxaan malaynayaa si wanaagsan buu u hadlay. Wuxuu ka hadlay ulajeedada meesha loo joogo. Uu hadalka uu ka yiri meesha waxaa ka mid ahaa: ulajeedada shirkan aan u qabanayno waxa weeye in aan beeshan taladeeda aan dib, taasoo micnaheedu yahay in shirkani go'aan uu ka soo baxo oo ah hal go'aan, go'aankaasna uu shaqayn doono. Sidaad ogtahay, waxaa jirtay kala qaybsanaantii, dhibaatadii siyaasaddii lagu kala qaybsanaa, dhibaatay waxay u keentay dadkii iyo degaankii. Sidaa la-adligeed, haddii uu hal go'aan soo baxo, waxaa dhacaysa inay dadkani ay leeyihiin xuquuqda ay leeyihiin iyo cidda ay markaa ku leeyihiin, ma garanaysaa? Marka hadalka Cali Ciise Cabdi si aad u wanaagsan buu waraysigiisaas uu ugu hadlay, oo kaloo sidaas oo kale ka hadlay wasiirkii Somaliland, kaasoo uu weydiistay in uu raaligelin uu ka bixiyo arrintan, wuxuuna ula hadlay asaga naftigiisa si ay xushmad ku dheehan tahay. Waxyaalaha kaluu yiri waxaa ka mid ah dadku wax walbaa la isu yahay, xidid baa leeyahay. Sida aad ogtahay, dadka gobol salaad ka soo dad dhaqanku aada ugu adag yahay, saasoo kalena xushmeeya dadka ay xididka iyo leeyihiin. Waxaan umalaynayaa qoysaskaygana dad badan bay carruur u dhaleen ama wixii dee waa isla qoys Soomaaliyeed, maogta? Marka so far sida noo muuqata, sida xagga managementiga iyo shirku, waxaad moodaa inuu maadaama waxaan uu wax aada u weyn u yahay inay si wanaagsan u socoto oo si nabadgelyo ah. Waxaan arkayay sawir la soo geliyay internetka. Odayaasha markii hore waxaan arkaynay bakoorado inay wada wateen. Hadda waxaa muuqaalada dambe aan ka arkaynaa in ciidanka kuwa securityga ilaalinaya ee odayaashii bakoorada ay ka dhigeen.
Waxaad is leedahay waxaa laga baqay odayaasha
Waxaa laga baqayaa meeshan inay noqoto sidii baarlamaankii Soomaaliya oo kale, ragga qaarkood meesha isku bureeyaan. Marka waxayna ila tahay xoogaa haddii la is yaraa afdhaafo way dhici kartaa, laakiin waxaa wanaagsan inay dadku wax walba ku xaliyaan hadal.
Waa gartay. Axmed, sidaad la socoto, dad badan baa ina soo wacaya, adduunka dacaladiisa oo dhan baa laynaga soo wacaya. Arrinta ugu muhiimsan oo ay dadku ka hadlayaan waxaa weeye, ilaa ugu yaraan dad badan oo gaaraya ilaa kumaan kun baa ina soo wacayeen taa. Dadku ra'yiga ay rabaan inay ka dhiibtaan shirka iyo siyaabaha ay u arkaan iyo waxa ay doonayaan inuu shirka ka soo baxo. Waxa aad la socotaa dadka intiisa badan waxa ay doonayaan waa maamul inuu ka soo baxo meesha iyagu leeyihiin. Maxay tahay marka aragtida ah inuu meesha ka soo baxo maamul dadku ay leeyihiin?
Wallahi horta niyo waxaan rabaa inaan u sharaxo horta dadkana daawanaya. Horta sideedaba haddaad Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, haddii aad tihiin saddex qof, hal qof mas'uul ka dhigta madaxa. Saasay u wanaagsan tahay. Waxaad aragtay salaada marka la tukanayo, nin walba dhinacuu doono uma jeesto. Imaam baa jira, imaamkaasaa istaaga, dadkuna waa ku daba xirtaan.
lagu daba xidha,
Waxay ka mid tahay anshaxay ka mid tahay salaada. Haddaad u fiirsatay salaada qofka sida loo tukado, waxaad garanaysaa in maamul iyo nidaam aan laga maarmayn. Xataa salaadii ay leedahay nidaam la raaco. Waxaa lagama maarmaana maamulka laga hadlayo ma aha dawlad oo calan leh oo sida, ma garanaysaa, Kenya iyo Ethiopia oo kale ah. Waa regional administration. Marka regional administrationkana waxa weeye qof walba oo maanta gobol degan ama degmo degan ama tuulo degan xaq wuxuu u leeyahay inuu samaysto guddoomiyaha degmada, waxbarashadiisa, maxaan ku rahdaa, xaruntiisii caafimaadka. Sidaa la adligeed meeshan waa laga yaabaa inuu maamul ka soo baxo, hase ahaatee qaabka ay ku wadaan ragga qabanqaabiyayaasha ah oo ah niman siyaasiyiina, aqoon fiicanna u leh, ogna xaaladda degaanka ka jirta, waxay doonayaan in ayan cid cadaawadaysan oo ay u dhigaan waxani inuu yahay maamul ay dadkaasi lafahooda iyo danahooda iskugu maamulayaan. Marka Somaliland oo kale dee u arki mayso saan qiyaasay aniga dhibaato, sababtoo tahay dadkani dee waddankoodii bay leeyihiin, maamul baan u samaysanaynaa. Waxaana lagu eedeeyaa Somaliland dhaqaalaha soo gala waddanka ka helaan inayan goboladan soo gaarin. Sidoo kale Puntland waxaa lagu eedeeyaa ugu weyn ma aha wax kale ee waxaa waye dhaqaalaha oo aana dhaafin dee magaalo madaxda, moogtahay. Marka dadkani marka waxay heli lahaayeen wixii xaq ay ku lahaayeen dee caalamka. Sidaa la adligeed dadku badankii waxay hadal hayaan waxa weeye waxaan rabnaa maamul aan annaga maamulno, aan u madax banaana.
Waa gartay. Ma is leedahay haddii uu shirkaas ka soo bixin waxa dadku ay doonayaan oo ah maamul dhammaystiran oo ay ka soo baxaan wax ka duwan maamul, Saad la socoto, dadku waxay aada uga naawilayaan ama ay niyadda ku hayaan in meesha maamul ka soo baxo. Haddii markaa ay waayaan wax ka duwan ay meesha ka soo baxaan, ma is leedahay dadku taageeraysinaya ama waa la taageeraya wixii ka sokeeya maamul?
Waa aad baad umahadsantahay su-aasha inaad weydiisid. Waxaa jirta hadal uu yidhi Saleebaan Xagla Toosiye oo ahaa markii Nairobi la iskugu yimid waxaa naloo dhiibay wax aan dhammaystirnay. Arrintan waxaa la rabaa in ay from A to Z ay tahay wax dhammaystiran oo qoran oo dhammaystiran. Waxa weeye qofka bini aadanka ah haddaad laba fariimood oo kala duwan aa u dhiibtid, waxaa laga yaabaa inaad qofkii wareer aad ku keentid. Hogaanka lagu soo sameeyey meesha la yidhaahdo Nairobi wuxuu ahaa wax aan dhammaystirnayn, muran badanna keenay. Jabhad ma ahayn, maamul goboleedna ma ahayn. Sidaa la adligeed meeshan waxay ku qasban yihiin maamul goboleed inay ka sameeyaan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, maamul goboleedku madaxweyne, adduunku maamul gobol ka jira madaxweyne ma yeesho. Marka ma madaxweyney samaysanayaan, ma ra-iisul wasaarey magacaabayaan, ma wasiiraa la magacaabayaa? Sida Soomaalida qabiilaad kale ay sameeyeen oo kale, ma 20 wasiir baa reeraha lagu kala tixi doonaa? Ma guddoomiye gobolaa la magacaabi doonaa? Ma ciidan baa la samayn doonaa? Waxaan u malaynayaa arrintu ma garan karo inta maamulka baaxadiisu leekaanayo, laakiin bay ku xirnaan doontaa. Laakiin waxaan filayaa sida dadku ay rabaan inuu maamul kasoo baxo meeshaas.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin barnaamijkeena caawa ee aanu kaga hadlaynay shirka ka socda Taleex. Waxaan kusoo gebangabeyneynaa intaas. Waa aniga Maxamed Maxamuuda iyo Axmed Laari oo idin leh mar kale habeen wanaagsan intaynu ka kulmi doono berito hadda oo kale. Habeen wanaagsan.
I hope ma dhamaanina malaynaya. Cajaladda inay way dhamaanaysaa. Maar haddaa aragtid biligbiligta, fiiri screenka, fiiri biligbiligta maaragtay. Waxaa weeye waxaa dhamaanaya tapekaa dhamaatay. So in this case oo kale, yeah, still we have a 1 minute remaining. 5 minute buu ku siinayaa, no? 5 minute.
5 minute oo kale hadduu kuleeyahay waa dhamaaday camal.